Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha Admas Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka ugu sarreeya ee jaamacadaha Admas, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taliyayaal ciidan, madax dhaqan, waalidiin, aqoon-yahan, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay aasaasaha qaybta Somaliland ee jaamacadaha Admas, Axmed Daahir Cadnaan, isagoo ku dheeraaday sababta kaliftay in Admas Somaliland la sameeyo.
Jaamacadda Admas 19 sano ka hor baa fikirkeedu yimid. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasayna wuxuu ahaa xilligaas oo waddanku xaaladda waxbarasho aada u liidatay, sidii loo heli lahaa waxbarasho tayo leh oo waxbarashada caalamka la jaan qaada. Taana alxamdulilah waa ku guulaysanay. Haddaan xasuusto dhowr imtixaan oo heer caalami ahaa oo scholarship Turkigu ka mid ahaa, Somaliland 11 arday baa xilliyada ka mid ah Turkiga imtixaankii uu soo bandhigay ku baastay. 11-ka arday 7 ka mida jaamacadda Admas bay ka soo baxday. Jaamacadaha Itoobiya sidoo kale tartankii scholarshipka ardayda ugu badan ee imtixaanka ku guulaysatay waxay ka soo baxday jaamacadda Admas. Maraykanka iyo Yurub baa ka mida iyagana ardaydii halkan ka soo aflaxday, iyagoo maanta doctorate sita oo PhD ah ayay nala joogaan. Waana wax Ilaahay loogu xamdiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Geestiisa isaguna waxaa madashaasi ka hadlay madaxweynaha guud ee jaamacadaha Admas, Doctor Mulla Sagaya, isagoo u hambaliyeeyey ardayda wax ka baratay jaamacadaha Admas Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ee sanadkani ka qalin jebinaysa.
Your marvelous graduation day. Therefore, it's an honor and privilege to stand in front of you to congratulate you on your momentous achievements. Congratulations. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi kaga dhawaaqay in ardaydii jaamacadaha Admas Hargeysa ay qalin jebiyeen madaxweyne ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee jaamacadda Admas Hargeysa, Doctor Tasfaya.
Ladies and gentlemen, please join me in round of applause to honor the graduates of Master's Program. Congratulations, you are now officially the graduates of Admas University with Master of Arts, Master of Science, and Master of Business Administration degrees. Thank you very much. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka qaatay aqoon-yahan ardayda halkaasi kula wadaagay talooyin wax ku ool ah.
Waxaad gasheen qayb noloshiina ka mid ah oo xagga waxbarashada ayaa idin dhammaatay. Waxaad gelaysaan qayb kale oo nololeed ama waxbarasho ah ama adeeg kaloo shaqaba ayaa geli doontaan runtii, ayaa geli doontaan. Marka hawl badan baa idin taalla runtii ardayda. Waxaan aad iyo aad muxuu in loo bogaadiyo waalidiintii idinka soo tabcday intaa Etoobiya la joogtay ee hooyooyinka ugu mudan yihiin baan horta aad u hambalyeynaya runtii inay guulaysteen, ay ku guulaysteen in ubadkoogii maanta uu soo gaaro halkii maanta ay taagan yihiin iyo muxuu ahaa qalinjabinta.
Resilience waxaa la doonayaa inaynu noqonno dad adkays oo mashaakilka dunidu ma dhammaadee, waxa weeye u adkaysta caqabad kasta oo hor timaada. Haddaan qodob kale ku daro oo aan anu qodob jeebkay kala soo baxo, waxa weeye marka uu qofka cibaadada iyo alla kacabsiga ku dadaalo, tababar weeye inuu qofku resilience uu noqdo oo adkaysi u yeesho caqabadaha jira. Haddii aad salaada subax aroor walba u kacdo oo aanay jamcu kugu dhaafin, oo aad hurdada cid kastaaba hurdada inay sii hurdo way jeceshahay, aad hurdada ka toosto, waxa weeye qofkaasi adkaysi nololeed way iska caddahay inuu keenayo. Markaa qodobka koowaad weeyaan, waxaan ku dardaarayaa ardayda maanta halkan ka qaljabinaysa, caqabadaha adduunya waa badan yihiin, inay adkaysi u yeeshaan si ay nolosha horumar uga sameeyaan. Qodobka labaad waxa weeye routiinka. Qofka wakhtigiisa inta u badan waxaa rotiin u noqonaya. Haddii uu routiinkiisa uu hagaajiyo, waxa weeye mustaqbalkiisa qofkaasi uu hagaajiyey. Haddaan anigu qodob jeer kaga soo baxo, ardayay, waxaad ku dadaashaan wakhtigiinna inaad ilaalisaan.
Waktiga haddaad ilaaliso, macnihii routiinkaaga waad ilaalisa. Waktiga haddii lagula maamuli jiray oo intaad jaamacadda dhiganaysay waktigaagu xadidnaa oo waktigaagu u qaybsamayay, wakti aad jaamacadda dhigato, wakti aad nasato, iminka wixii waa isbedeleen. Waxaa lagaa rabaa routiinkaaga inaad hagaajiso. Wakti waxaa jiri doona aad isku soo bixi doontaan, wakti aad firaaq badan heli doonto. Anigu waxaan kugu dardaarayaa inaad lix qodob aad waktigaaga geliso.
Haddaan in yar idinka warramo, anigu 35kii sane u dambeeyey, anigoo dhowr iyo 20 jira, waxaan bilaabay inaan shaqaale qoro. Ilaa maanta 35kii sane u dambeeyey waxaan idinla wadaagayaa marxaladdaa aad u gudubteen ee qalinkii iyo jaamacaddii aad kaga gudubteen, ama darajada koowaad ka gudub ama darajada labaad ka guduboo nolol noloshii hore ka duwan baa ku soo wajahaysa. Waxaa loo baahan yahay diyaargarowgeeda inaad samayso. Oo sidaad u samaynaysaa, waxaad u samaynaysaa fiilka aad baratay inaad u raadiso maxaa loo baahan yahay suuqa shaqada si aad uga muuqato. Suuqa shaqada waxaa looga baahan yahay digriigu waa furii koowaad, laakiin waxaa lagaga baahan yahay fiil kastaa wuxuu leeyahay waxyaalo loo baahdo. Haddaynu tusaale u soo qaadanno inanka ka baxay qaybta xisaabaadka ama inanta ka baxday qaybta xisaabaadka ama qofka ka baxay dhakhtarnimada, mid walba waxaa looga baahan yahay certificates gaara loo baahan yahay inuu diyaariyo uga muuqdo.
Iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiis iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyagoo halkaasi kala dardaarmay ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacadda Admas ahna dufcadda 17aad. Waxaanay jaamacadda Admas ku bogaadiyeen doorka wax ku oolka ah ay ku leedahay qaranka Somaliland.
Jaamacadda Admas waa ku bogaadinaya runtii inay jaamacadaha aadka ugu dadaalaan si ay u ilaalin lahaayeen tayada waxbarashada. Inkastoo jaamacadda aanan macallin ka ahayn, laakiin haddana waa isku xidhanay maamulkeeda, waana ka warhayey. Aad baan ugu bogaadinaya inay halka kordhiyaan baan iyagana aan ku dhiirigelinaya.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan idinkala soo qayb gallo xafladdan aad ku qalin jabinaysaan ardayda 500 ka badan ee jaamacadda Admas University. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon u hambalyeynaynaa waalidiintii muddada dheer kusoo tabcayay ardayda maanta qalin jabisay. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay jisaahooda ha ka abaalmariyo. Runtii cilmi baa laydin baray. Cilmigu qofka dadnimadiisu wax ku kordhiyaa, waa ka wanaajiyaa sidii markii hore ahaanayay. Waajibaad baa idin saaran, xuquuqna waad leedihiin. Dalkiina waajib baa idinka saaran, waalidkiinana waajib baa idinka saaran, naftiinana waajib baa idinka saaran. Dalku waajib buu idinku leeyahay oo muwaadiniin baa tihiin dalkani leeyahay oo laydinka doonaya inaad u diyaargaroodaan wax allo wixii uu idinka baahdo, difaaciisa, xurmadiisa, kalgacaylkiisa, u daacad noqoshadiisa. Waalidkiinuna waajib buu idinku leeyahay, waa idin soo koriyey, waa idin dhalay, waa idinku soo tabcay. Maba gudi kartaan intaad nooshiina waajibka, waalidkana ilaaliya. Naftiinuna dee waajib bay idinku leedaho inaanad la baydhin. Cilmigu waa ammaano, ammaanadaasi inaad sideeda u gudataan laydinka doonayaa. Dardaarankaasaan idin faraynaa, waanan idin hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii wax ka baratay jaamacadda Admas, noqonaysana dufcaddii 17aad ee ka baxda jaamacadda Admas.